Mujaahid Cabdi Maxamed Dirir oo ka mid ah mujaahidiinta Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta TV-ga caalamiga ee Somaliland iskula hadlayay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee wadadega deegaanada galbeedka ee gobolka Sanaag ee Dararweyne. Mujaahidku waxa uu baaqay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay wax ka qabato colaadan soo noqnoqonaysa ee ka taagan deegaanada galbeedka gobolka Sanaag.
Arrin xun oo soo noqnoqotay muddo dheer, sanad ama 2 sano ku dhow. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa haddii wax dhammaan waayaan ama waxba ku dheeraada ama waxba ka dhiman. Waxaan is leeyahay mar walba hawshaa waxbaa ka dhinnaa, daacadnimadeeda ayaa yaray, u dadaalkeeda ayaa mar walba yaraa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Marka hore waxaan tacsidaynayaa wixii ku dhintay, waxaan leeyahay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmay Allah caafiyo. Waxaan leeyahay miyirku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, oo caqligu ha shaqeeyo. Kuwa ayaa aragtay oo kuwa ayaa aragtay oo dhibta aragtay. Waxaan leeyahay hala joojo, hala joojo baan leeyahay, dhibaatada hala dhiiga hala daayo, oo dhiigan maalin walba daadanaya hala daayo, faraha laga qaado baan leeyahay, joojiya oo maskaxda soo dejiya. Taasaan leh. Waxaan kaloo ugu baaqayaa xukuumadda jirta ee Muuse Biixi, hawshaa shicibku ama bulshada reer Somaliland way eegayaan, bal xukuumadda Muuse waxay ka qabato hawshaa. Meel bay joogtay, wacad baa la galay, boonan baa jiray, system nidaam baa ahayd. Halkaa waxaan eegaynaa bal xukuumadda Muuse bulshada iyo dadweynaha meel kasta bal qaabka ay wax u qabato waa la eegayaa. Waxaana ku boorinaynaa inay wax ka qabato oo shaqadan joojiso iyadaa dowladda.
Dhanka kale waxa uu xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay wax ka qabato sixir bararkan baahsan ee gebi ahaanba halakeeya shacabka Somaliland.
Waxaa halakeeyey sixir barar, waxaa la halakeeyey baahi, waxaa halakeeyey debicsanaan dowladnimo, waxaa halakeeyey wax fara badan, fara badan, fara badan oo aan la koobi karin. Sixir bararkii waxa la wax adduunyaal wax weli dowladdu ay ka qabatay haba yaraatee ma jirto, weli halkiisuu maraya. Rajo xumadu waa mid sii kordhaysa. Waxaa la filayey in isbeddel dhaco, in ayaayara timaaddo, in raja timaaddo, weli rajada mid muuqata maaha. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda cusub, war waxaan sixir bararka dadka halakeeyey, war dhibtan ummadda haysata, war sharci xumadan ummadda haysata, war silican ummadda haysata, war waxuun kaga tallaabsada qabta. Mise weli mucaaradku way soo haystaan miyadaa kursigii Kulmiya inaa fadhiyo, Muuse waad fadhiyo, miyaad sogeyn? Waxaan maqlay habeen dhowda Cabdiraxmaan Cumar ha loogu dhaarto Muuse inuu kursigii fadhiyo. Haddaad doonayso aad aaminsanayn kursigii inaad fadhido, Somaliland baa kugu dhaaranaysa.
Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag.